Gaygiyo kaandhuu xasiisto dhagatiiriye halyaygo kanacaabu soo dhacay ka dhacsaday cadaawa.
Xaflad ballaaran oo ay soo abaabuleen taageerayaasha iyo madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ee wadankan UK ee Somaliland, looguna dabaaldegayey 31 guuradii kasoo wareegtay maalinta qarnimada Somaliland, ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London. Sidoo kalena xafladda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a taageerayaasha ururka SNM oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo weliba Kolole Jaamac Doolaal. Dadka halka ka hadlay ayaa dhammaantood ka dhawaajiyey in Somaliland ay tahay meel dhib badan loo soo maray, dhiig badanna loo soo daadiyey, sidaa darteedna ay tahay in laysku ilaaliyo ku-xidhnaanteeda iyo isku duubnideeda.
Oo caawa aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay dib soo noqoshadii aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii, qarannimadeennii ayaynu ugu dabaaldegaynaa.
Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay ku nool yihiinna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caawa waa habeen ku weyn shucuubta reer Somaliland qalbigooda. Waa maalin ay la soo noqdeen madax bannaanidoodii. Runtii madax bannaanida Somaliland caawa waxaynala jooga ururkii soo celiyey aasaasayaashiisii oo Cabdiraxmaan Cabdilqaadir inagala joogo, oo ninkii gurigiisa lagu yagleelay magaalada London ku martigeliyey in lagaga dhawaaqo. Waxaa kaloo inala jooga mujaahidkii mujaahidada oo Jaamac Doolaal, oo aan u malaynayo isaga iyo Haragwaafi intii dalka laga maqnaa inay ahaayeen tiimkii ugu badnaa ee soo gala dalka gudihiisa, obereshinada soo qaada, aan maalin qura fadhiisan jirin, galbeed ilaa barina ka galay.
Waa maalin taariikha. Taariikhdani waxaa weeye waa taariikhdii reer Somaliland. Reer Somaliland baa iskale, cid gaari ma laha. Waa loo soo wada halgamay, waxa ku daatay dhiig baa ku daatay, ubad baa lagu waayey, hanti baa inagaga burburtay. Taariikhda aynu leenahay waxaynu u baahannahay meel kasta oo aynu joogno, gudo iyo dibad iyo qof waloo meel kasta joogaa, inuu gurigiisa xitaa hadduu joogo keligii uu gurigiisa xitaa.
Markii SNMta la samaynayey 1981, markii la samaynayey, dhallinyaraannu ahayn, dad yaryar baanu ahayn, dadka markaa uu jaamacadda ka soo baxay baanu ahayn. Waxaanu ka dhiidhinay oo aanu ka xumaanay dulmigii iyo xaqdarradii dadkeenna lagu hayay, waddankii lagu hayay ee taliskii markaa jiray ku hayay. Maxaanu samaynay markaa? Annaga iyo communitigii Somaliland ee joogtay qurbahan UK baa gacanta isqabsannay. Dagaal baanu ku qaadnay markaa, siyaasiya baanu ku qaadnay taliskii markaa jiray. Mudaharaadaanu ku dhignay, jaraa'id baanu ka qorray, waxay ahaayeen baanu caalamka tusnay.
Caawa waxaynu u wada joognaa oo aynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la wareegnay iyo bishii aynu la wareegnay qarannimadeennii dibna ula soo noqonnay.
Wuxuu ahaa halgan adag oo halgan shacaba oo dumar iyo rag iyo dhallinyaro, yacni ma garanaysaa, dhexda loo xidhay. Halgankaasuna laba waxyaabood unbuu ku socday. Mid waxa weeye dadkii qurba joogga ahaa ee caawin jiray, ama Carabaha ha joogo ama Yurub ha joogo. Dadna waa dadkii xoolaha haystay ee baraagaa lahaa ee gawaadhida lahaa ee inamadooda iyo qorigooda iyo xoolahooda iyo biyahooda intaa isugu soo darayay. Labadaasaa taayirka riixayay ilaa 82 ilaa iyo 88. Gudagalkii markii loo diyaargaroobay hawshaa, waxaa laga waday eriya Qaaxo iyo xuduudka iyo wixii gudaha ah. Sidaa daraaddeed heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu wuxuu keenay.
Calanka
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo jirtay 31 sannadood ayaan wax ictiraafa ka helin beesha caalamka, balse lagu ammaanay sida ay nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddu uga hanaqaaday. Axmed Caawil Ismaaciil, Saab TV, London.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.